Qodobka kale, ninkii Mudhux iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, siday wararku ay sheegayaan, ayaa Nairobi isku arkay. Mudhux wuxuu kala hadlay maxaabiistana, dee wixii bilaa macnaha ahaa aynu ka hadli jiray, dee maxaabiistana aan ka wada hadallo, waddaduna ha isu furanto, ayaa Mudhux ku yidhi. Wuxuu Garaad Jaamac yidhi, aniga gacanta waxba iguma jiraan, maamul baa jira iyo guddi ay samaysteen. Waa hagaag. Indhala'aanta iyo dhegala'aanta maxaabiis iyo wadda la furo maxaa ka horeeya, ilmaadeerayaalo? In reerkani baaba'ayaan baan idiin sheegayaa, oo nin nin dhaama aanu ku jirin, oo ay rogmanayaan oo ay baaba'ayaan, Ilaahay waqti dhiishiina ay buuxsantay, oo ay dulcad iyo xarshin iyo wixii dhibaatooyinkii iyo kuntaantii ku noqonayaane. Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya ummadda in nabad la dhex dhigo, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer. Waa isku xidhan yihin, waa la isku xidhan yihin. Waxaynu ognahay Warsangeli iyo Dhulbaantaba in Ceergaabala ay deganaayeen oo laga saaray. Waddada ha laysdhex maro, ninkaad ka saartay ma soo dhex maraysaa? Nabad in la fadhiisto oo labadaa beelood ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle dega meesha iyo Hartigu isu yimaadaan. Marka la nabdo, markaasaa waddooyin iyo maxaabiis iyo laga wada hadli karaa. Ta ugu horeysaa waa nabad. Marka ugu horeysa la nabdo oo dhulka inta isu dhow oo ummaddaa dhulkeedii laga qaxiyey, waa in waxaa laga hadlaa. Hadda dhegaysta, marka inaynu been iyo brobaganda ku wareegno oo khiyaal isugu shakayno oo aynu yuhuud iyo nacdal futada gelinno, wallahi cidi kaaga yeelay. Waa lasoo afjaraya waxan. Fiisihiina waa loo diiday Maraykanka, soo ma ogdid? Wuxuu yidhi ninkii dhaybar ku xidhnaa ee Trump lo odhan jiray, Soomaaliya dhinac iga wadaba. Markaad noloshaada iyo dadnimadaada dafirto, ya Soomaali ma nihi wataa aanada nin kale hawgo ya bal Ilaahay baan kuu leeyahay, meel cajaa'ib hay. Soo markaad isdafirto, adigu kaad ahayd dafirto, waxaasaa kugu dhacaya. Maya, laan baana la yidhahdaayo, war laan lahayn ayaa sumadaadu waa maxay? Soomaali siyaasadii naga reeb, Sooma siyaasad halkan iska dhig, laakiinse adigu yaa tahay? Soomaali aa tahay. Markaad adigii isdafirtay aad tiri ma ihi Soomaali, ee aad dafirtay noloshaadii iyo dadnimadaadii iyo meeshaad ka timi, Ilaahayna waa ku dafirayaa dee. Ee qof aadan ahayn aad isku dhedhejiso. Etoobiya walaaladaya, hilib ceedhin baan la cunaya, lafta nagaa baana, yuhuud baana isxaaqsan aha, ee nin beri hore lafihiisi border noqdee aad been iyo balaayo ka sheegaysaa. Cajaayib wey taasina. Soomaaliyey, waa taasoo reerkan beenta iyo khiyaaliga ku nool, wax alaale waxay u dagaalamayeen iyo wixii ay samaynayeen iyo waxay u socdeen inay caadhkooda, dumarkooda iyo maatadooda baabi'iyaan, oo ay guryahooda baabi'iyaan, oo iyagu isbaabi'iyaan, oo daris kuwa la degan baabi'iyaan, Soomaalina baabi'iyaan. Intay u socdaan wayntaa. Ilaahayna ma odhan, Soomaalina ma odhan, annagaan idinka qabanayno. Soomaali baanu nahay, siyaasad baanu isku haysanaa Xamar iyo nimankaa Hiraab. Siyaasad baanu isku haysanaa layaa Hiraabo, laakiinse magac iskuma haysano, waanu wada leenahay magaca Soomaaliyeed. Markaanu iminka kuwan Hawiyaa isqabsanno maaragtay ee aan ka gar helo, ayaa waxay idhahdeen, waraa nagamaad goyno, calan maad samaysano. Calankeedee baan ku yidhi, calankeedee shaambadda isku dhedheji waa kugu imanaya. Bal Ilaahay baan ku dhareega, caqligu mataalatigu in Xamar raxita raashin dhacay laga dhargiyey. Markaan la garnaqsaday, aan idhi soo fadhiis, aan idhi bal sababta ay ku dhacday Inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Hawiye iyo inan yaroo Raxan Weyn uu yidhahdo madaxweyne, ra'iisul wasaare, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, aad tidhaahdaan Soomaaligaad ka sheekaynaysaa waa ayabaan ku wuri. Waraa waraa, adigu may tihi waqooyiyo Hargeysa ma ahayto? War joojiyo, siday ku dhacday iiga sheekee baan ku idhahdaa. Nagamaad goyno, way waa wada munaafiqiin mar hadday baasha halkaa kula gasho. Laakiinse kuwa xalaasha ah waxay dhahaan wallahi waa khalad intay madaxa qabtaan. Waayo qofka walaalkaa ee marka wada hadashaan ataa war waxaani maxay sidan ku timi, inay khalad tahay, qofka xalaasha ah ee Soomaali bayuurka ahi wuu istaagaya. Waaryaa waaryaa, war waxaananu wadnaa koonfurey, waa khalad buu odhanaya. Waaryaa Hawiyo, waxaan Hawiye kala saar, Hawiye ha isku darin. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka la yahay Abgaal iyo Habargidir, Hiraab, nimankaa la isku yidhaahdo, nimanka ugu munaafaqsan Soomaali wey ee balaaye iyo baaska Xamar ka wada ee doonaya alliance Hiraab la yidhaahdo inay ummadda koonfureed ku qabsadaan. Wallahi inaana been ku sheegay. Isaaqna wuxuu doonaya saddexda habroodna inay waqooyi habra ku qabsadaan. Inta loo socdaa Majeerteenna udubadiisuu siibsiibaya, udubada Soomaaliyeed waa intaa un waxaan isku haynaa. Idinkuna waa ogtay, anna waa oga, wax ka soconayaana ma jiraan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Mudux kulankiisiina sidaasuu noqday. Ogaada, Garaad Jaamac wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Inta aad ka warwareegaysaan waqooyi bari, malaggii Israa'iil saasuu idin dul taagan yahay. Waa la talo yolosh. Bal nin aan doonayn qof kalena inuu waxno isna uu yidhahdo maya calan baan leeyahay oo been iyo barbagande lagu wareegaalaysto. Ya hadda dhegaysta. Markaa taasina ilmaadeeraya waa taa aan ku soo xoorinno. Abwaan weyn ayaa hadlay, waan idin saarayaa sheekada qosolle baan idin hayaa, halkan idinku hayaa. Sida Hargeysa, magaalada layaa Hargeysa, magaalada nin Oromaabaa, wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaaliya. Anigu Etoobiyaankani oo hoostana kama galo, waanaan ciqaabaa. Waayo markay isku maqan yihiin ee Ilaahay iminka isku diro oo dee sida isu dilayaan aad aragtaan, waan farxaa. Waayo qof kugu soo socda oo doonaya ummaddaa baylahda dhinacay doonaan inay ka galaan ee badaha Ilaahay siiyey, ee dhulka Ilaahay siiyey, ee beeraha Ilaahay siiyey, ee iyagana Ilaahay ka waraabiyey haraad iyo balaayo iyo baaska, ayaan idhahda Ilaahu naga soo gaay. Markaa nin abwaanah oo Arab ah ayaa hadlay. Wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Mudux. Mudux wiil madeerayaa la hadlay. Bal aan dhegaysan oo idin saarayaa ninka Arab.
Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeyna waan ku ogeysiinaya. Waa nin abwaanina waa tahay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degay. Waar karaameeyo ka xishood dee haddii la iskaraameyn waayey. Yaa maanta hadday aniga un xaqayga ahaan lahayd halkaasaan mari lahayo, waan iska aamusi lahay. Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta oo aan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ka warhaysay ee tuunsanaysa abwaankii muxuu aamusay, mala xaqiisii baa la siiyey. Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin. Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga neceb dulmiga.
Eeg, waa halkii uu deganaa iyo dadkii u dawaayo cagaf cagafta mariye Mudux uu lahaa waa lay soo maray intay baashiba fadhfadhaas haysa ilay badays Yuhuud buu galay iyo Soomaali lagu wado iyo dadka ay ku wadaan eed la degan. Eeg marka inantani waa Biyamaal, ma aha Hiraab. Waa ummaddii la deganayd ayay baabi'inayaan nimankan la yidhahdo Hiraab. Waa Habargidir iyo Abgaal. Habruhuna waxaasay saasay u gelayaan oo iyagu isu gelayaan oo Hiraabna isu gelayaan. Ila dhegaysta, Dhibaatada socotaan idin barayaa, dhegaysta. Soomaalinimo halkay
Ciidanka asluubta ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaa kulankaas sidoo kale joogay oo guriga ku sugnaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ma jirin xubnaha qoyska Sacdiyo qof ka tirsan oo meesha yimid. Sidoo kalena qareenno iyo dad wakiilo ama sharci yaqaano ah ama ehelka gabadhaasi oo la socday ama meesha yimid ma jirin. Sacdiyo maalmihii u dambeeyey waxay ku jirtay xabsiga qaybta ciqaabta ee loo yaqaano Sheelada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku wajahayso ciqaabo aad
Bal ilmaade rayaalowe, ma gabadh baa la ciqaabaa? Rag baa la ciqaabaa oo u adkaysanaye weliba waa irmaanta, waa umul, caanaa ka daaye. Nimanka waxaa samaynaya Soomaali ma kuula egyihin? Waa wixii Talyaanigu ka tegay iyo qarmuunkii wey. Soomaali maaha, waa wixii qarmuunkii Talyaanigu ka tegey ee nacdasha ah. Maaha Soomaali. Soomaaligu ninka Soomaaliga ahi haddii ay gar daran tahay iyo hadday gar leedahayba gabadha waa laga cararaa. Soo ma ogid? Iska daa xidhig la xadhee, iska daa xadhig la xidho. Halkaa anoo maraya hadday imka dharbaaxa bab igaga siiso gabadhi, ninka ragi inuu gacan u taago waa xaaraan caley wey, inuu dhaqaaqa uu yidhaa, "Waniyo maxay igu dharbaaxday gabadhu?" Iska socdo dee ku ilay ma waallo oo iska kaa dharbaaxi mayse, laakiinse waan ciqaabaya, jeelal baan la gelaya, CID. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ma waxaa lagu hayaa drug dealer kuwii Colombia qaadi jiray doonyaha? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa inan umula. Xiniyihii Soomaaliya saasay umalay. Emersonna waa dhex fadhida. Xiniyaha ay inantaa u leeyihiin addoontaa maxay iskaga saari waaye? Waayo iyagiibaa addoona dee oo nacdala.
Wajahayso ciqaabo aad iyo aad u daran. Ciqaabaha ay la kulanta waxaa ka mid ah in dharka laga dhigay, sida ay qortay wargeyska The Guardian.
Burco Soomaalika in gabadhii bilaysku maryaha ka dhigeen, haye tanna maryaha laga dhiga, ma bahalkeeda cabiranayay? Bal dee ila isweydiiya, waxoo annagu yaabnaye, waxaani rag miyay? Waxaani maamul maye? Waxaani dowlad miyay tahay? Inanta yaree caarada cawrada ah ee irmaan maryaha ka dhigaya. Soomaalinimadiinni baa ka tagteen inaa baroorataan. Xaq xaq baa Ilaahay idinku soo dejiyey. Toobad baa idin furan, toobad iyo Soomaalinima idin furan. Anigu run baan idin sheegaya maanta, nimankan idinla jooga ama idin haysta ama idin iman doona ama hore idin haystay, waxa weeyaan wax allaale wax nafa idin hayaan inay idin baabi'iyaan oo dhiiggiinna iyo dheecaankiina oo konteenarka idinku haystaan idinka urursadaan, shilinkaas soo heshaan, ka qurbaha laga soo diro ay idin baabi'iyaan, oo kuwa qurbaha joogaana siyaasiyiin wax u ururiyaan unbaa Ilaahay idinku talagala oo laydinkala goosto oo nacay iyo dad sinjiyadaada aad nacdo oo dadkaaga nacdo oo duunyadaada nacdo oo soomaalinimadaada nacdo, aad aakhira qabato ayaa laydinku. Waxba aniga ay barooranina. Hargeysaay, Hargeysaay, ada isugu wacan. Orom iyo Amxaar baad keensato, Soomaali baad u diiday. Nafka qaad, nafka qaad. Wax badan baan idinla hadlay, waan sugayey, waan sugaya. Madaxii ma haynaa? Madaxii ma haysaan? Soomaali diidkii ma haysaan? Waxaad tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan Soomaali baanu nahay, siyaasaddaanu necebna. Ummadda Soomaaliyeed markaa waa fadhiisanaysaa, laakiinse Soomaali ma ihi orodoo haddaba Amxaariya Yuhuud uga ma nihin annagu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulada Soomaaliyeed baanu nahay. Halkanna ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliya, ururkaasoo lagu dhawaaqaad arkaysiin. Soomaalidan ogeyn haddii waqooyi waad waqooyi badbaadin weydo oo magaalada Hargeysa aynu badbaadin weyno, waxay ogaataan magaalada Hargeysa haddaynu badbaadin weyno oo ka badbaadin weyno cadowga iyo nacabka iyo Yuhuudda iyo Amxaarada soo gelaysa, finish. Ogaada, saasay Soomaaliya kugu daysay. Waayo dad baaba'ay ayaa ku dhex nool oo ooyaya, waa kuwa ooyaya. Islaantii yarayd meeshan la yidhaahdo nimankan Hiraab baan idiin sheegaya waxyaalahay ku dhaqmayaan. Waxaynu ogaanay oo aynu ogaanay nimankan Al-Shabaabka la yidhaahdaba inay dhiil la galeen oo qaraxii ka joojiyeen.
Intii uu dee ninkan masaajidka wax la galay haystay, iyagoo cagafcagafyada iyo ka hadlaya maartay maatada sida loo gelayo ma jirto, waayo way dhiil baa lala galay, kontaraadiina way dhammaatay. Kontaraadii labaad in lasoo shubo weeyi. Kii masaajidka wax la galayna waa ka warwareegaya. Hadday bilaabayaan waxoodii iyaguna uuradii ya iyadoo laga sheekaynayo. Horena waan idinku saar malaa idinka laftigiina idin siiyey baan u malanaya Diiriya Habaar idinka dhargiyey. Malaha idinka laftigiinna ayaan noolayn oo Diiriya Habaar idinka dhargiyey. Aan idiin saaro, aan idiin saaro Soomaaliya, iyadoo laleeyahay dhiilkii uu lala galay oo koonfuri laftigeedu noo sheegayso, koonfur laftigeedii ila meel walba dad yaa Soomaali nacab, yaa Soomaaliya inay isu timaado aan ogolayn. Ninkaa marba shaar gashanaya dee ee Xamar jooga, waraa nin iyo cod waay, waraa nin iyo cod waay, nin iyo hiraab waay, nin iyo haye yaa imanaya. Waa inaynu ogaanaa yaynaan dad eedayn. Haddaba Soomaaliya, xaqiiqada aan u daadegno, xaqiiqada aan u daadegno. Tusaale aan idin tusaya, tusaale ayaan tusaya. Meesha waxa ku jira wuxuu yidhi haddaad milal meeshii nabarku buko aad dusha intaad bala fariya soo qaataa saa uga dhaydo, ma bogsanaysid dee. Waa inaad mililka u gashaa, soo goysaa. Aan idiin sheego, saddex annagu saddex habrood oo fanta ah baanu haynaa, fanto oo baabi'inaya Isaaq. Waa saddex habrood, inta kale Isaaqa kale waa xalaal. Nimankan la yidhaahdo, anagu shacabka hadda ka hadli mayna, ogow, siyaasadda qurunkaa baynu ka hadlaynaa, bulaacadda ee Soomaalida la dhex dhigay, siyaasadda bulaacadda ee nijaasta ee Soomaali la dhex dhigay baan ka hadlayaa. Ka hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee caadiga, ka hadli maayo anugu. Nimankan siyaasadda u hogaaminaya ee meel walba joogan, koone kasta ha ahaatee, ayaan ka hadlayaa. Saddex habrood oo fintaa baa waqooyiga jooga. Habar Majeerteen layaa fantaahina waxay joogtaa bariga meesha layaa Puntland. Hiraab fantaahina wuxuu joogaa koonfur. Waa intaa un aan tusaale idin siiyo. Haddaba tusaale unbaa ayaan siiyo. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, makhraati haddaanay lahayn hadhan iga reeban aniga. Haddaan waxaa makhraatigeeda waayo, aniga iga reeban. Waad aragtaa Hargeysa waxa ka socda. Waa markii habartan, waa cid kaloo leh waxaa miyaad aragta? Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, waa saddexdaa. Waa markaygii, waa markeedii, waa markeesii. Hadda dhegaysta, ka kaalay Ma Jeerteen, weliba jilib ah dee isagana aa garanaysaa. Waa markaygii, waa markii, waa saddex iyaguna, waa jilib saddex ah oo isku celceliya. Ka tag. Waa markii, waa markii, waa markii. Nin kasta oo madaxweyne aan Hawiye ahayn markuu yimaado, kabahay kala baxaan. Xamar lagu yimaado, Farmaajowooda wixii lagu sameeyey. Waraa yaa cagaa dhiiqa lagu gela hooy, waraa meesha hiraabaa leh, hiraab hadduu Soomaali baa laada, shaamadii baa la sitaa. Waa intaa un. Madaxweyne yuu Farmaajo noqdo. Bal dhegaysta, hiraab buu ka tegayo, wuxuu ka haysta jilib kale oo Hawiye oo Murursade. Waa ogeydeen tii ka dhacday iyo qaraxyadii ka dhacay iyo rogmadkii ka dhacay, waa idinkii arkayey ilaa aakhir intuu ninkii Murursade eriyey, hiraabkii keenay. Soo maydaan ogeyn? Hiraabna waa kii inqilaabay. Ee qabsaday ee keenay dee waxaan masaajidka wax la galay. War ma beentayba? Waa yahay, kanaa yimi masaajidka wax la galay nin Ogaadeena oo Daarooda. Hadda markii horeba Daarood iyo Hawiyaa loo kala qaybsanayay, nin Ogaadeena baa la keenay. Ma Jeerteenba waa seexan waa.
Wanaa lilaahu doqon dheer buu keena, waayo iyagaa meeshan bislaystay oo Mareexaan iyo Majeerteen ba isku dili jiray. Waxaasina wax Soomaaliya inoo keenaya wallaahi maaha. Way sii damcaysaa markay libidho ayaan haddaanu sidaa yeeli lahaynoo. Soomaalidu waxay taqaanaa isciilkaambiga dambe. Intaan waxaani dhicin isma weydiiyaan su'aalo. War waxani ninkii bal hadday diin muu garanayn iyo maadi toona, nin reer miyiya oo Ogaadeena oo shanta salaadood ee la tukada yaqaan yaa magaalo soo galay. Magaalo soo galay iid soo arkay garoomadii oo dee salaadii la dhigtay, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu istaagay. Wuxuu yaabay salaadan Allahu akbar tan lagu celcelinayo. Waryaara, bal nimankaasna xigmadda ku jirtee, waryaarahe, salaadan xagee ka xilmiladahay buu. Bal adeeg, caqli buu keenay. Ilay muu arag iid la tukanayay, ayaas iska wareego, geel budda iska raacay oo salaadii shanta salaadood ee la dhigto unbuu garanayay. Inta Qur-aanka aad uma garanay. Salaadani bal eeg su-aasha isu weydiiyey: waryaarahe, hee, salaadani xaggee ka xidhmilada? Dee iid looma dhigin. Markaa waxaad isweydiin kari laadihin, war waxaan maxaa khaldan? War khaladkani xaguu ka socdaa? War mirilkan dushiisa aynu dhalaynaa waa maxay? War aramidu xaggay taallaa? Waa inaad isweydiisaa. Laakiinse haddaa wax isu qarqarisaanoo been la wareegaalaysataanoo ataa maya maya, reerkaasaa waxaa wada oo waynu aragnaa. Xamar iyo Soomaaliya waxay ka fadhiisan laadahay nimankaa Hiraab ee marra Al-Shabaab noqonaya, marra dowlad kuu sheeganaya, mar shaambadda xadaya, dad ummaddii guryaha Xamar ku noolad inta ku dhex dileen ku dhex aasay. Maxaa inaadeer looga gabanaya xaqa? Iyo ninkaa Majeerteene doonaya inuu Daarood u taliyo, dee ma soconaysa inaadeer. Iyo nimankaa Isaaqee doonaya, saddexdaa habrood ee doonaya inay waqooyiba qaataan, badhna addoonsadaan, badhna iyagu yeeshaan, wallaahi baanay soconay. Hoosu daadeg saaxiib, aan haddaba xaqiiqada ka wada hadal oo beenta iyo barobagandaha aan joojin. Waayahay, bal markaa haddaba ninkani muxuu inoo sheegay? In dhiil lala galay Al-Shabaab oo la yidhaha qarqarxina intaa aynu haysanno. Imika kaba ku tukadi iyo shiri iyo kan la yidhaahdo masaajidka wax la gala, waxay isu yihiin soo garan maysaa. Telefonkay ku wada jiraan 24/7. Madaxa ayaana furan. Ninkan baarlamaanka loo wado waa Al-Shabaab. Markaa iyaynuu sheekaynaynaa Shabaab ina ayaad ina Hiraab miyaadan ahayn? Isaaq baa nagu soo doolay ina Godanuu ahaye. Waxaan inaanu soo afjarray, soo maaragtaan laba soo duday oo ka yimi Hargeysa inaynu ku abalay garayno. Maxaa halkaa idinka caddaaday? Ninkan ila waa reer koonfureed, raggan akhriyayey waa Hawiya, waa Hiraabe. Yaa lala hadlayaa markaa? Maanaa Hiraab markaa noqday? Ila waa kan kuu sheegayey inaad liqda miyaan ahayn oo xaqiiqada aad markaa dhegaysato oo salaadani halkay ka xidhmiladahay aad ogaataan. War miyaan ahayn dee? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna? Maxaynu shahaadan weyn? Khiyaaligan aynu la wareegayna waa maxay? Haye, miyaanay cajaayib ahayn? Cajabey cajiibay miyaanay ahayn? Masaakiin la dhacay adigii mooday reeraha ya. Bal markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, masaakiini, gabadhii miskiinadda ahayd ee la qaawiyey kuwii qabay ee Burco, waxaan leeyahay.
Maanta maanu filanayn 14 sannadood ka hor ninkii aanu go'aankaa ku diidnay iyo ciddii aanu u diidnay aanu abaalka ku lahayn inay maanta go'aankoodu uu mid noqdo. Cabdishakuur Maxamuud Xasan laba masalo dee waanu filayn inuu kaga tago. Kacdoon dowladeed oo dowladda ay iskhilaafeen inuu kaga tago waanu filayni. Nin Ciise Muuse ah oo kursiga soo doonto kaambeyn sameeyey inuu kaga tagana waan filayni.
Laakiin maanta Xirsi iyo saddexdiisii xildhibaan intay go'aan soo gaadh
Kuwa Habara walla cuqdad baa haysa Berbere ah yaa waad la yaabsaa ka war. Waxay u haystaan Soomaaliya wax kale. Marka anigu yaabay yaabnaya, ma yaabteen?